Naftan daashay miyaan dabiiba, misna dayba ayaan u duula, dalsanteedii markaan ku dalxiisoon ku dul ooyay miyaan daboobe, ku saliya nabigeeni wacnaa. Assalaamu calayka yaa rasuul Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo ay tahay taariikhdu bishii saddexaad 2022, waxaan magaalada Hargeysa ku dahfuraynaa shirkadda Furqaan Travel oo ah shirkada caalamiga dalka Ingiriiska ka dhisan, kana shaqeysa arrimaha xajka iyo cumrada, sidoo kale adeegyada kale dhoofkana ka shaqeysa. Shirkadda Furqaan Travel waa shirkad gaar ugu takhasustay arrimaha cimrada iyo xajka. Waa markii ugu horreysay Somaliland laga furo, qaaradda Afrikana waa ay timid. Shirkaddu waxaa lagu yaqaanay adeegyo aada u sarreeya oo cumrada iyo xajka oo dhowr iyo toban sano ay ka shaqeynaysay. Shirkaddu waxay liisama ka haysataa dhammaan hay-adaha dowladda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, khaasatan wasaaradda xajka oo ay liisankeeda ka haysato si ay ugu adeegto dadka soo gudanaya waajibaadka xajka iyo dadka soo cumraysanaya ee reer Somaliland iyo dhammaan dadka kale muslimiintaba ah. Shirkadda ayaa waxay muddo badan kasoo shaqeynaysay inay dadka ka qaado dalal badan oo ay geyso waddanka Sacuudi Carabiya si dadku waajibaadka diiniga usoo gutaan. Somalilandna waa markii ugu horreysay ee adeegga ay ka bilowdo. Waxyaalaha ay shirkaddu soo kordhisay berigii hore aan ka jirin deegaanadeenna waxaa ka mid ah dadka cumraysanaya, dadka xajaya, culimada waaweyn ee reer Somaliland ee qaybahooda kala duwan ayaa kaxaynaya, oo qolo walba oo baxaysa in ay horumad u noqdaan si acmaashoodii iyo xajkoodii iyo cumradoodii ay u noqdaan mid waafaqsan shareecada iyo axkaamta xajka iyo cumrada. Arrimaha kale ee muhiimka ah ee shirkaddu soo kordhisay waxaa ka mid ah in qofka maalinta Hargeysa uu ka dhoofo ama Somaliland ciiddeeda uu ka dhoofayo in toos markuu u tago xaramka loo adeegayo ilaa maalinta uu soo noqonayo. Shirkaddu waxay soo daynaysaa qiimayo kala duwan oo ay u diyaarisay dadka cumraysanaya, xajaya, dadka ganacsatada, dadka siyaasiyiinta ah, mas-uuliyiinta qaranka ay ka mid yihiin. Waxaa loo diyaariyay adeeg gaara iyo hudheelo gaara oo xaramka agtiisa ah. Dadka kale ee cumraysanaya ee caadiga iyaga laftigoodii waxaa loo diyaariyey adeegyo aada u sarreeya oo la mid ah adeegyadii dadka Ingiriiska ka imanaya loo qaban jiray. Dadkeenii tegi jiray xajka waxay caan ku ahaayeen inay mar walba tamaniyi jireen adeegyada dadka Soomaalida ee baasaboorada ajaanibka sitaa in sidooda loogu adeego. Sidii oo kale ayaynu doonaynaa in Somaliland iyo Africana imika dadka ka tegaya kale ama bariga Africaba khaasatan in loogu adeego, oo shirkaddu adeegii halkaa muhiimka ahaa ee qaaradda Yurub iyo dadka America loogu adeegayay in dadka Africana loogu adeego. Shirkaddu adeegyada ay qabanayso waxaa kow ka ah waa basaska, oo in badan basas aynu ka caban jirnay waqtiyadii hore in basas cusub ay dadka qaadaan, inay Jidda airportka toos looga soo qaado, qofka hoteelkiisa la keeno, soo cumraysto, arrimaha cumriga cumrada wixii culimadu kaga beegan tahay oo dhan la siiyo, oy tabaabusho hadday tahay, hadday toosin tahay, hadday tilmaan tahay, oo axkaamtii wax kala dhiman ayna la kulmin. Waxaa ku xiga hoteelada dadka degayaan oo ah hoteelo four star iyo wixii ka sarreeya ah oo xaramkana u dhow. Hoteelada ay shirkaddu dadka dejinayso waxa weeyaan waqtiga cumrada weliba sanadkan 3 daqiiqo ugu badnaan, 3 daqiiqo iyo badh inay xaramka u jiraan, oo mararka qaar markay dadku bataanba laamida hormaraysa hoteelka inay dadku ku xidhaanba salaada oo jamcu soo gaadho. Arrimahaasi waa runtii waa arrimo Soomaalida ku cusub. Runtii waa inayn ma garanaysaa ugu bishaareynayna dadka jecel xaramka. Dad badan baa odhan jiray ee horey u tegey, "Waniyo maxaa sida dadka kale meel dhow laynoo dejin waayey?" Maanta waa bishaaradii koowaad, meelo dhow baa layna dejinayaa, adeeg wanaagsan baa laynoo qabanayaa. Culimada reer Somaliland ee gobollada oo dhan ayaa horkacaya, hadday galbeedka tahay iyo hadday bariga tahay iyo culimada caasimadaba. Adeegyada kale ee shirkaddu qabanaysa waxaa ka mid ah dadka baasaboorada sita ama sita fiisaha Sacuudi Carabiya ama baasaboorada ajaanibka ah, iyaga laftigooda adeegyada hoteelada iyo in transportationka ama basaska iyo meelaha laga qaadayo in la geeyo. Madiine marka la tago ee Maka laga tago ee la guto waajibaadka, waxaa la booqdaa qabrigii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo saxaabadii qaaliga ahayd iyo masaajidkiisii.
Hoteel walba oo kasoo horjeeda xaramka oo albaabka hoteelka iyo albaabka xaramku isu muuqdaan ayaa la dejinayaa. Waxaa la booqanayaa meelihii ay dadku booqan jireen ee wanaagsanayn iyo meelo badan oo taariikhda islaamka magac weyn ku leh, sida buurta muxuu ahaa Uxud oo kale iyo wixii la halmaala, xabaalihii Baqiic, meelo badan oo aada u barakaysan iyo masaajidada, masaajidka Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, Masjid Albaqiic. Marka waxaa la geynayaa waqti wanaagsan iyo meel wanaagsan iyagoo adeeg wanaagsan helaya. Shirkaddu waxay xidhiir la leedahay shirkado badan oo caalamiya, waxaana loola macaamilaya dadka reer Somaliland ka taga sida dadka qurbaha ka yimaada oo kale, oo dhowaanshaha, soo dhoweynta in la tixgeliyo, meelo nadiifa la dejiyo, xaramka hadday Maka iyo Madiine tahay ay garab degan yihiin, iyo howlwadeenno aan halkan ka raacayn laakiin halkaa uga shaqaynaya oo doonaya in ay u adeegaan dadka muctamiriinta iyo xujaajta. Xajka iyo barnaamijkiisa dib baan kasoo sheegi doonaa, laakiin iminka cimrada waxaanu idiin sheegaynaa in cimradii oo la fudaydiyey oo aada u wanaagsan oo aada laydiin soo dhaweynay in Somaliland hesho fursad inaynu dunuubta muddo badan buu inaga xidhnaa oo COVID-19kii 2 sano ayuu xaramku inaga xidhnaa, waa laynoo furay. Dadku inay ka faa'iidaystaan ayaa aada u wanaagsan. Fariin gaara waxaan u dirayaa ganacsatada iyo dadka awooda inay soo cimraystaan. Dhulka wanaagsan waa ka muxuu ahaa dunuubta wax badan ay nagaga soo jafo. Cumrada Ramadaanta la taga, Rasuulku wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam in ma garanaysaa qof xaj oo kale, xajkuna waa qof maalintii uu dhashay oo kale, Ilaahay hadduu ka aqbala acmaasha inuu soo noqdo sidii maalintii hooyadii dhashay uu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Culimo badan baa inoo joogta, saad ka warhaysaana gobolladoo dhanna waan xafiisyadii waan ka wada diyaarinay, waad nala soo xidhiiri doontaan. Nambarada halkan shaashadda idinka muuqan doonana waad nagala soo xidhiiri doontaan. Adeegyo badan oo hore ayaad nagu taqaaneen, adeegyadaasna waanu soo kordhinaynaa oo diyaaraddii ooanu doonayna inay toos haddii la yidhaha aan dadka u saaro. Waxaa kaloo dheer dadka ganacsatada ama dadka waaweyn, berigii hore meelaha wanaagsan waxyaalaha loo dejin waayo Soomaalida arrimaha caymiska ka mid ahaa. Caymiskii hawshiisiina waan dhammaynay. Qofkii caymiska islaamiga ah isna sii qaadanaya waan ugu daraynaa, qofkii kalena xor weeyaan, waa gaar. Dadka kale ee bulshada ah ee nala jaarka ah ee wadannada jaarka ah ee doonaya inay Hargeysa ka cimraystaan marka laga dhoofayo, iyagana aad baan usoo dhaweynaynaa. Dadka baasaboorada wadannada jaarka wata, hadduu Soomaali yahay, hadduu Etoobiyaan yahay, hadduu Jabuuti yahay iyo wadano kasii shisheeyo Kenya ka mid yihiin, markaa soo dhawaadan leenahay. Waanaan uga mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland sida wanaagsan ay ugu adeegto dadka cimraysanaya iyo dadka xajaya, oo ugu horeeyaan oon uga mahad celino hay-adda duulista iyo hawada oo isbeddel weyn ku samaysay nidaamka dhoofidda iyo soo degista ee airportka Cigaal International Airport. Marka soo dhoweyn wanaagsan iyo Somaliland laydinku adeego iyo Furqaan Travel oo idin leh soo dhowaada, acmaasha wanaagsan aynu soo wada gudanno. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.